Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waa TV-ga Royal, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaa saacado ka hor magaalada Baydhabo soo gaaray wafdi uu hogaaminayo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, balse xilligan ah mudano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. TV-ga Royal oo waraysi gaara la yeelatay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa ugu horreyn bal waxaan ku soo dhoweynay aragtidiisa iyo safarka uu soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Gaar ahaan runtii mahad bilaaran baan ujeedinayaa TV Royal oo runtii si fiican oo daacadnamaha ula shaqeeyay ummadda Soomaaliyeed, khaasatan shirka hadda ka socda Baydhabo gacan badan ka geystay. Aadaan marka hore idinku mahad celinayaa. Dhinaca kale, socodkayga wuxuu ahaa anigii waftiga aan maaragtay aan shalay soo gaarnay magaalada Baydhabo, kow inaan soo booqano magaalada Baydhabo, gaar ahaan shirweynaha la rabo hadda inuu si official ugu furmo, oo maaragtay muddo badan odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiin iyo shacbiga maaragtay taladaas ka dhaxaysa aad iyo aad ugu dadaaleen una dhabar adeegeen, muddo badanna maaragtay loo fadhiyey oo ilaa hadda la sugahayey wax loo dhan yahay inuu noqdo shirka, maadaama lix gobol oo shucuub badan oo Soomaaliyeed ay degan yihiin oo runta isku dan ah, waxyaalo badan oo maaragtay meelo kale laga keenayna la dhexgeliyey oo kala shaki keeni karo. Maadaama shacabkana arrintaas si fiican u fahmay, ay ka doorteen waxay u madaysan yihiin oo dantooda iyo aayahooda deegaankooda ka turjumayo ay u dhan yihiin inay samaystaan, taladana ayaga yeeshaan, oo tale maaragtay meel kale laga keenay ama dusha looga keenay ama dowladda ha keeneen ama yacni siyaasiin kale danle kale ha keeneen, inay meel iska dhigaan. Lixdaas gobol oo dadkooda dad nabadeed yihiin, dad runtii isdhexgalka iyo iswalaashaga iswalaashadka iyo maaragtay isdhexgalka aad ugu fiican ay yihiin. Marka arrintaas aniga oo runtii mabda'iyan dadka arrintaas taageersan una arkaayo xaq inay tahay oo ummaddan ay ku badbaadi karto mustaqbalkooda, aniga oo u arkaayo oo runtii dadka aad u taageersan aan ka mid ahaa. Marka arrintaas inaan maaragtay soo booqdo. Marka xildhibaanada baarlamaanka oo deegaanadaas ka soo jeeda dhan arrintaas way go'aansadeen. Marka aniga shalay marka waxaa ii suurtagashay si degdega inaan usoo hormaro, maadaama dad xildhibaano badan kalena ay ku soo wajahan yihiin. Ujeeddadayda ugu weyn Baydhabo maaragtay waa runtii deegaan oo maaragtay aan isleeyahay haddii ay toosto taladan Baydhabo lagu hayo, yacni deegaanada kale oo la xiriira lixda gobol way toosaysa aan isleeyahay. Marka waxaa dharar igu noqotay maalmahan maaragtay kale oo dib u dhac yar xildhibaanada ku yimid inaan sugo yaa dharar igu noqotay, saasaan usoo hormaray.
Waxaad ka mid ahayd dad khudbaddii shalay ay jeediyeen dad badan soo jiidatay. Hadalladaadana waxaa ku jiray run ahaantii ereya dadku xadaarad weyn ku dhaliyey. Markaan eegno, waxaa ka mid ahaa, waxaa tidhi waxaa jira dad iyagu ka soo jeedo lixda gobol Koonfur Galbeed Soomaaliya, amba aan idhahda magaalada tan hadda aan kala hadlayo, oo doonaya inay wiiqaan shirweynaha haatan ka socda oo ergooyinkiisii lasoo dhammaystiray oo Koonfur Galbeed Soomaaliya loogu dhawaaqi rabo lixda gobol. Marka dad idinku midib ah, isku ujeedda dadku aysan ahayn, laakiin ehel ahaana laysu xigo ayaa jira oo doonaya inay wiiqaan shirkan. Taa maxaa ula jeeda?
Barnaamijkan la yidhaahdo saddex gobola gaar loo samaynayaa oo maamulkii lagu magacaabay kumeelgaarka Jubba lagu magacaabay iyo barnaamijkaas horey loo waday oo dhan, waxaan ogahay dad yacni dadka aan maaragtay ehelka nahay, qaraabada nahay oo deegaanadan ka soo jeedo inay lug ku lahaayeen baa marka hore tuhumaynay oo meeshana ka muuqan. Tii oo sidaas ah ayaa waxaa soo caanbaxday hadda dad arrintii u ololeynaayo yaan is aragnay. Kadib markii go'aan la gaaray, 50 xildhibaan annagoo ah, guddoomiyihii baarlamaanka oo sii hayaha madaxweynaha, kusimaha madaxweynaha markaas ana la socdo, aan ayidnay oo la isku raacay, yaa dad maaragtay arrimahaas daraad meel aan isugu nimiday ka dhawaajiyeen barnaamijkaas. Yaa marka aniga runtii yaan ugu digahayay inaan maaragtay dadka lagu qaldin. Lixda gobol waxaa isla degan beelo Soomaaliyeed Oo kala gediisan ayaa degan. Beesha Digil Mirifle oo runtii lixda gobolba maaragtay la dhihi karo dadka ugu tira badan oo hadda gobolka degan ay yihiin. Beelaha kale Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inay gobol kalena degan yihiin, gobolkaana qaar ka degan yihiin. Digil Mirifle caadiyanba meelo kale ma degana, lixdan gobol ay degan yihiin marka caasimadda laga reebo, iyo dad ama qaxa ku tagay ama si askarinimo iyo deegaano kale ku tagay oo hadda lagu tilmaami karin deegaan, waa iska jiraan meelo kale jiro, laakiin lixdan gobol iyo asal ahaan deegaan u ah. Soomaali kalena waa la degan tahay. Marka dadkaan islahayn dadkii lixda gobol loo dhisahayay oo la waday yaan rabnay inaan ka wada hadalno arrintaas. Walaalayaal, ma kala bixi karno, aan isku darsano lixda gobol, yaan la kala reebin, degmo degmo uma kala guuri karno. Dadkaasaan gorgortan kula jirnay, meel fiican oo aynoo maraysay markii laga reebo shakhsiyaad yar oo weliba u badan dadka deegaanka asal ahaan deganayn, laakiin isku heeb ah oo ka yimid dowladaha deriska mase gobollo kale ka yimid, maaragtay u badan ayaa maaragtay waxaa jirtay. Dadkaasaan rabnay inaan kala hadalno arrintaas oo aan maaragtay isku afgaranno. Taasaan wadnay, yaan ku mashquulsanayay. Waxaa soo baxday dadkii aan islahaynay ayaga buddhig u ah oo gogasha fadiyey, dad ka mid ah oo reer Digil Mirifle ka mid ah oo leh maaragtay dadka deegaanadaas kale ha layska dhaafo, qaarkood ha laga tago gobollada, dad soo jeedinaya ayaan aragnay. War waxaan idhi beelihii kale Soomaaliyeedaan rabnaa in arrintaas ku qancino, ma idinka idinkala doodaynaa mase beelihii Soomaaliyeed kale yaan u jeedinay. Marka taasaan diidahay inay shacabka ku faafto oo arrintaas oo runtii aan u arkayno arrin aayaha dadkan yacni dhibaato u ah. Ma fahmaayo waxa ku qasbaayo in maaragtay dadka leh gobollada qaarna waxaan rabaa in meelo kale la raaciyo. Ma fahmin arrintaas ujeeddada laga leeyahay. Macnaheedu wuxuu noqonayaa in la inkiro xuquuqda shacbiga deegaankaas degan, ay noqdaan dad maaragtay taladoodii iyo aayahoodii dad kale loo gacangeliyey, ayaga oo runtii majaronso lagu tilmaami karo inay noqdaan dad aayahooda la wareeriyey, lagu ciyaaray inay noqoto. Taasaan diidaynaa annaga. Maaragtay hebel hebel mas-uul ha noqdo, hebel saas ha noqdo, Soomaaliya marar badanaa isku dagaashay. Anigu maanta taas qiimo noogama fadhido. Rag iyo haween qofka istaahila madaxa looga dhigo, laakiin waxaan rabnaa in dadka maaragtay la kala dhuminin, dadka ehelka oo aan kala maarmaynin oo walaalaha oo isku deegaanka ah inaan la kala wareerinin, la kala dhuminin, ayaga oo madaysan maamul inay samaystaan federaal xooggan oo state u qalma oo maaragtay haddii la xalliyo lixdan gobol, aniga waxaan aaminsanahay Soomaaliya xalka uga weyn ayaa la gaaray, arrintooda ayaa la gaaray baan isleeyahay. Haddii gobollada dhaxana maaragtay la xalliyo, meelaha kale maaragtay haddaba sida Puntland waa isxallisay, wixii kabad u baahan maaragtay dowladda dhah waa laga rabaa, iyo maaragtay in Soomaali ahaan la isku caawiyo. Soomaaliya meel bay soo gaartay, waa maaragtay keliya haddii la isku afgarto arrinta gooni istaaga maaragtay laga wada hadlo, laakiin sida kale waa dhisan yihiin, dimuqraadiyaddii ay lugta saareen. Lixdan gobol oo koonfurta ah iyo gobollada dhexe iyo hoogo maaragtay, inkastoo gobollada dhexe naftarkooda dadaal badan ay ku jiraan, ayaa hadda anigu arkaya in xalkooda kama dambeeska la gaaro. Marka lixdii gobol oo shacabkoodaba isdoonahayo, faragelin meelo kale ka timid iyo shakhsiyaad ujeedadooda aniga ilaa hadda aanan fahmansanayn oo dadka hala kala raro leh, taas way waxaan diidanahay.
Haddiiba hadalka aad ka dhawaajisay ay soo baxaan oo siyaasiyiin deegaanka ka soo jeeda ay arrintaa ku adkaystaan ama ay yidhaahdaan go'aanka lixda gobol wax ka duwan ay keenaan, maxaa idinka go'an maadaama aad tihiin bordhigii dadkii ka soo jeeday, ehelka u ahaa siyaasadda, indhaha uu ahaa oo in muddo aan u soo qariibayay lixdaas gobol? Haddii wax ka duwan ay siyaasiyiin kale deegaanka ka soo jeeda ay la yimaadaan, maxaad idinku qabanaysaan oo idinka go'an? Tan kale, maalmahan ama saacadihii lasoo dhaafay kulamo gooni goonile ayaad ku jirtay salaadiintii ama ergooyinka intooda badan. Waxaan rajaynaya ama u malaynayaa, haddii aanan qaldanayn, inaad la kulantay. Maxaa kaaga soo baxay fikir arrimahaas oo dhan?
Runtii waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa salaadiinta, malaaqyada, hogaamiyaasha dhaqanka gobolladan ka soo jeedo. Intooda badan horta waa isku yimaadeen, dad yaraa ka maqan, ayagana waa la sugayaa siday ii sheegeen, ma sidaan isku ognahayba. Kuwa kalena waxaan rajaynaya inay yimaadaan, laakiin dadka aan meesha ugu nimid oo muddada badan meesha joogay waxay muujiyeen damiir aad u wanaagsan oo wadaninimo ah iyo maaragtay niyad bir ah, iyo iyagoo ka go'on tahay in shacbiga ay mas-uul ku yihiin badbaadadiis inay u horseedaan oo ay ku shaqeeyaan dadka go'on tahay oo midnimadoodana maaragtay runtii meel maaragtay ka go'on tahay waay. Taas horta saasaan ku arkay macal shacabka.
Saasaan ku arkay. Waa maaragtay kalsooni badan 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 baan arrintaas runtii markii horena waan dareemayay, laakiin hata waxaan hubsaday dadkan kalsooni badan inay isku qabaan, waana ka go'on tahay lixdooda gobol maaragtay, ayagoo qofna lagu xoogaynin. Degmadii tiraahdo aniga gaarkaan isu taagayaa, qof xoog ugu socdo ma laha. Laakiin waxaan ogaaday in dadkan ay israbaan, walaalnimadooda iyo isku kalsoonidooda aad u fiican tahay. Dhinaca kale, maxaad ka samaynaysiin? Waxaan ka samaynaynaa taas aniga gaar wax uguma samaynahayo. Taladaas waxay ka go'daa shacbiga Soomaaliyeed oo deegaanadan degan bay ka go'daa. Siyaasi dan gaar leh kama go'do. Waktigii la isku maquuninahayay ma aha maaragtay qori la isku maquuninayo waa laga gudbay. Qorigii waktigii corruption iyo balaayo kale dadka lagu jehwareerinayo dadku waa ka ilbaxeen. Qofkii lacag iska dhiibo oo qalad ku dhiibo asiga ay ka lumaysaa. Waxaan aaminsanahay oo anagu aan ku go'ayno shacabka rabitaankooda ayaan ku go'aynaa, taas oo ah degmooyinka hadda la sheegahayo markii la tago, tusaale ahaan maalan degmada maaragtay hadda degmooyinkaas oo hadda la leeyahay yacni gaaraa la idin riixa la leeyahay, mase kuwaa naftarkooda hadday shacabka go'aansadaan, yacni annaga iskuma darsamayno, anaga dhinacaasa rabaa, aniga dhinacaasa rabaa, degmo kasta la weydiiyo oo laga bilaabo Diinsoor meel ka shishaysay ka bilaabanaysa. Dadka hadda la leeyahay gaar waa laidinka tagayaa, dadka le dhinacaan aan ku ekaanay, dadka le dadkaas haddii la weydiiyo oo tusaale ahaan Saakow la weydiiyo oo Bo'aal la weydiiyo oo Jilib la weydiiyo oo Kismaayo la weydiiyo oo inta kale lamadka la weydiiyo oo yidhaahdaan yacni annaga dhinacaasa rabnaa, shacbiga rabitaankooda ayagoo la jujuubayna yidhahdaan, taas qof qasbi kara ma laha. Laakiin shaksi intuu yidhaahdo yacni dadkan la iskuma daraayo, asiga lay u go'aamiyo, dastuuriyan waa baatil. Shacabkan awood laguma maquunin karo. Xuquuqdooda iyo aayahoodana qof gaar ah maaragtay oo ayaga u xilsaarteen oo adiga kala qiibay dhulkan, yacni soohan beereed camal maaragtay adiga dadka kala qiibay la yidhina ma jiro. Dadkan waa dad isku dad ah oo walaalo ah oo israbo. Marka taas waa gardarro cidda keenta. Waxaan u arkaynaa dad qof u bareeray mase dad u bareeray in dadkan aayahoodii ku ciyaaraan yaan u qaadanaynaa. Laakiin haddii shacbiga ay saas rabaan, anaga ma qasbayno. Annagu waxaan u sheegaynaa sida ayaga hadda go'aansadee baan toosan, midnimadiina ku dadaala, yaan la idinkala goynin, awooddiina yaan la kala dhantaalin, madaysnaada, lixdan gobol wada dhista. Annagu saasaan kula talinaynaa. Haddii shakhsi yidhaahdo ka kala taga oo koox koox u kala go'a, hadday dad kula taliyaan oo taas ka yeelaan shacabka, markaas anagana ma eedayaan. Waxaa eeddaas qaadanaya dadkii saas ku taliyo oo ummaddan u horseedo iyo cidi la ogolaato, taas eedda qaadanaysa. Annaga eeddaas ma qaadanayno. Annaga waxaan u horseedaynaa oon kula talinaynaa midnimadooda, isku duubnidooda, isteed xooggan oo maaragtay walaala oo dhisan, cidna lagu dulminaynin. Qofkii hal tuulo ka degan, ciddii hal tuulo ka degan, ciddii degmooyin badan ku leh, taladooda maaragtay si walaaltinimo ah, nadiif ah u tashadaan. Annagu taasaan soo boodgaraynaynaa dadka, laakiin waa idin kala raraynaa leh wixii ka yimaada ayagaa ka mas'uul noqonaya.
Haddii aan kaftanno oo ka tirsan Digil iyo Mirifle aad adiga ka soo jeedid ayaa qaarkood waxa ay qabaan Sheekh Aadan xilligan waxa uu danaynayo ama uu ugu ololeynayo lixda gobol maxay tahay, maadaama Sheekh Aadan uu ahaa guddoomiyihii baarlamaanka, speakerka, hadda ka hor laga codsaday arrintaa xoogo oo uusan culays ka saarin hadda, laakiin waxa Sheekh Aadan uu ololeynayo in lixda gobol ay midowdo maxay tahay? Qaar waxay aaminsan yihiin Sheekh Aadan maasaa doonayo inuu markii la dhiso ama u soo taagayo inuu guddoomiye ka noqdo Koonfur Galbeed Soomaaliya, markii uu Sheekh Aadan ahaa guddoomiyihii baarlamaanka ama kusimihii madaxweynaha dalka uu ahaa. Dadku andacoonayo ayaa sheegaya in xilligaasi Sheekh Aadan uusan danaynaynin lixda gobol in la isku xiro. Haddase maxaa hadafka noocaasa iska bedelay sida ay sheegayaan? Maxaase dadka u sheegi lahayd arrintaasi oo inay runtahay inay been tahay?
Horta siyaasiyiinta qaar waxaa jira ama bani aadamka waxaa laga helayaa dad maaragtay been abuur iyo nab dadka waxa ayaga ahayn ku sheega. Aniga lixda gobol hadda uma bilaabin ololeynteed, weligayaan qabay. Intaan aniga siyaasad wax ka fahmay, weligay waxaan rabay dowladdii kacaanka oo jirtay. Aniga siyaasad ka fikrideedii iyo aruursigeedii yaan bilaabay, dowladdii kacaanka oo jirto yaan bilaabay. Waagaasa waxaan rabay inay Soomaaliya federaal noqoto, isla markaasna lixdan gobolna isku xirmaan. Waagaasaan qabay. Iska dhaaf burburka markii la gaaray. Waad og dadkii arrintaas ka gilgishay oo yacni in maaragtay Soomaalida isxishmayto oo cid kasta deegaankeed ilaa dowlad loo dhan yahay laga dhisanayo inay ka deegaankeed ayada ka tashato, marka dambena federal system la iskugu yimaado, dadkii abaabulayay baan ka mid ahaa. Markii dambe oo dowladnimadii maaragtay Barnaamijkaas markaan aan ku soconnay oo waagii jabhadda markii dhibaatada nagu qallaftay aan aasaasnay, ku talgalka anaga wuxuu ahaa inta israaci karto inay maamul isla samaystaan lixda gobol aan u fakeraynay. Weliba intaan dhisnay, abaabulkeeda bilaabnay, meel fiican joogto ayaa shaydaanna galay, yay wax naga qarabameen, yaan ku fashilannay dhexdaanada maaragtay iyo maaragtay dhibaato nagu dhacday. Dhibaatadaas oo maaragtay waagaas runtii nasiib darre ahayday oo aan aad ugu shillaynay ayaa waagaas nagu dhacday. Maahayna markaas weligeeda Baydhabo laguma asaasin waxaa la yidhaahdo laba gobol iyo saddex gobol iyo shan gobol laguma asaasin. Tii Aydiid soo weeraray oo ayadoo abaabulkeeda la wado loo fadhiyay lix gobol ay ahayd. Tii annaga aan dhisnay oo aan bilaabnay oo markaan madaxweynaha doornay balaayo nagu dhacday oo Ilaahay maaragtay balaayadaas maaragtay naga cafiya nagu habsatayna saasay ahayd. Weligaana wax kale lagama maqlin, wax hadda la keenay oo ma aha. Markii dowladda inta joogtay oo waagi Cabdullaahi Yuusuf madaxweynahan oo ahaan, waxaan abaabulnay lixda gobol sidii loo dhisi lahaa. Waxaan dhisnay golihii guurtada yaan dhisnay, dad yaraa naga maqanaa oo ayagana aan sugaynay. Waxaan rabnay shirka inuu furmo, lixda gobol gogasheeda la fadiyo. Golihii guurtidii hataa guddoon ay doorteen, dad yaraa naga maqanaa oo Jubbada Hoos iyo Geda maaragtay dadka wax ka degan ka mid ah ayaa naga maqnaa. Ayagana siyaasiyiintooda waa isku afgaranay, laakiin dhaqanka naga maqnaa. Marka weliga aniga wax kale kuma taamin, lix gobol oo aan kala haraynin oo waa la kala soocaya haddii la yidhaahdo dhibaato noqonayso oo dadka isku dhex jiraan yay lixdan gobol yihiin. Marka cid dhihi karto Sheekh Aadana maalin rabay laba gobol amba saddex gobol amba afar gobol rabay, weligeed lama helaayo. Lix gobol aan ku taagnaa, haddana tiiyaan ku taaganahay. Tan oo ma asigaa wax rabaa, aniga rabitaankayga iyo rabitaan la'aankayga iyo lix gobol iskuma xirna. Haddii gabar loo doorto, haddii reg loo doorto, haddii cid la raba loo doorto, annaga waxaan rabnaa dadka aniga iyo isku mabda'gaan nahay, aniga waxaan rabnaa lixdan gobol oo dadkooda madaysan yahay oo maamul dhistay, madaxweyne doortay oo isku duubanaan raba. Aniga waana la ii dooran karaa, dadna waa u dooran karaa. Haddii aniga noqdo iyo haddii qof kale noqdo isku midaa ii tahay. Aniga keliya aniga halgankaygi wuxuu yahay shacabkan lixdan gobol degan yaan la kala rarin, yaan la isku dirin. Ujeeddadayda sidaa weeye. Haddaan issharaxana xagaan u leeyahay, laakiin hadda aniga waxaa liga dhigo malihi. Waxaan leeyahay lixda gobol dadkoodow yaan la idin kala dhuminin. Haddii la yidhaahdo waa la idin kala goynayaa, dagaal sokeeye la idinku abuuraya, degmaa la isku qabsanaya, tuulaa la isku qabsanaya, dhibaataa dhacays. Sida maaragtay had walaalaheena reer maaragtay reer Gaalka iyo sameeyeen ma samayn kartiin. Reer Gaalka xitaa isma haystaan, hal magaalo ay laba maamul ay u leedahay, saas dhaqsi uma samayn kartiin. Reer koonfureedka hoqoo isku dhex jirkooda iyo beeraley waay, arrintaas waa ku dhaboonayaan haddii aan hoqoo kaftan ku darsado. Marka waxaan leeyahay waa la idin kala raray haddii la yidhaahdo, dagaal sokiya idinku abuurmaya, dadkii lama kala sooci karo, lisla jira. Aniga saasaan leeyahay, ciddaa rabtiin doorta oo idin khiyaamaynaynin oo idin kala raraynin doorta. Hebel ma idin dhahay, aniga idinkaa garanaya dantiin iyo dadka ka fikrahayo mustaqbalkiin aayihiin dadka ka fikrahayo idinkaa garanaya. Saas way ujeedaday.
Waxaan dareemaynaa gudaha dalka Soomaaliya in haatan abaabulka ama Koonfur Galbeed ay isku raacsan yihiin dadka ku nool Koonfurta Galbeed in la sameeyo maamulkaasi. Doorka ku aadan maxay tahay ama aad u jeedinaysaa jaaliyadda Digil iyo Mirifle haba ugu badnaatee ama jaaliyadaha ka soo jeeda lixda gobol doorkooda maxaad odhan lahayd dad raggaasi?
Hadda waxaa ka mid ah hadda Injineer Xasan oo hadda naftarkiisa joogo oo taagana ka mid ah jaaliyadaha, lacag ay soo direen, abaabulka ay qayb ka qaateen. Waxaan ogahay waxyaalo badan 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 inay sameeyeen. Jaaliyadaha ayaga naftarkooda waa dad dhaban oo deegaankooda ka qaxay. Waxaa laga yaabaa dhaqaalaha lagu tumaa in ayaga naftarkooda gacantooda ku jirin, laakiin dadaalkooda horta marka koowaad ugu mahad celinayaa. Haddana waxaan kula dardaarmayaa ayagana sidaan anta ana midnimada uga abaabulayno lixda gobol dadka ka soo jeedo, jaaliyadaha ka soo jeeda, ayagana meeshooda inay ku midoobaan, inay isku duubnaadaan, shirkaas inay ayidaan oo wax allaala maskax iyo maal wixii awoodaan inay u soo diraan oo ku soo kaabaan. Taasaan kula talinayaa. Wixii hadda qabteen waa ku mahad celinayaa. Shirka weli ma dhowa. Hadda maaragtay maalmahan soo socda haddii Alla idmo insha Allahu yuu u furmi doonaa si official ah. Marka waxaan leeyahay dadaalkii aad bilaawdeen sii xoojiya, sidii shirkan ku najaxi lahaa wax allaala wixii aad awoodaan ugu deegaan leeyahay. Saasaan kula talinaya walaal.
Dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya maxaad message u diri lahayd ama baaq ah, ciday doonta ha ahaadaan?
Xaqiiqdii baaqayga waa kan hadda aan sheegahay. Waxaan ugu baaqayaa inay isku duumaan, in maaragtay dhexdooda la isku dirin, in maaragtay dad meelo kale ka yimid, gobollo kale iyo deegaano kale iyo dowlado kale dhexdooda ku barwaaqaysan oo degan oo laakiin haddana la isku eeb yahay, oo waxaa jira dadka maaragtay waxyaalo badan u kala sheega. Waxaas saameynaya idinku leelin, maaragtay aan idinku yeelanin. Soomaaliya waxay tidhaahdaa oday ab ka dhow aa la yidhahdaa. Dadka isku deegaanka ah, isku olka ah, isku abaaraha ah, kuwaasa walaal gaara ah. Soomaali dhammaanteed waa wada walaalo, haddana khaasatan dadka isla degan ayagaa walaal ah. Inaad aamintaan deegaan, inaad aamintaan oo reer yuu ka soo jeedaa, yuu ka soo jeedaa meel iska dhigtaan oo aad aamintaan deegaankiina lixda gobol aad aamintaan, maamulna u samaysatiin oo idinka gacantiina ku dooratiin, codkiina ku dooratiin oo aad ku dhisataan. Maaragtay taas inaad u midown, aad aamintaan waxyaalahan kale oo maaragtay ama kala raridda ah ama kala fogeynta inaad meel iska dhigtaan. Taasaan u jeedinayaa walaalahayga dalkii dibaddiisa joogo oo ka soo jeeda lixda gobol ee koonfurta Soomaaliya.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya, xilligaana mudana ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo soo gaaray magaalada Baydhabo, islamarkaana ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanadan ee sida weyn ugu ololeynaya in la sameeyo dowlad goboleed ay wadaagaan lix gobol oo ka tirsan koonfurta dalka Soomaaliya. Aad ayaan halka aad naga daawanaysaan, daawadayaal, waa TV-ga Royal, xaruntiisa magaalada Baydhabo ee koonfurta dalka Soomaaliya. Sharafta leh ee aad wakhtigaaga qaaliga nagu hortay iyo dadaalka aad samaynaysaba.
Okay, aniguna saas oo kale waa idin mahadcelinayaa. Runtii si fiican aad noola shaqayseen. Waxaan leeyahay TV-yaha mase isgaarsiinta lafdhabarka buraarujinta ummadda weeye. Waxaan idin leeyahay ku dadaala isku xirka waxyaalaha waxtarka u ah ummadda Soomaaliyeed ku dadaala. Waa dadaashana sii kordhiya. Aadaad u mahadsantihiin.